Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ilaaheenna subxaana qaadirkaa dhulka waxa ugu talagalay inaynu ku noolaanno, umana aanu kala samayn soodimo iyo dhul ay dad gaara leeyihiin. Xilliyadii dambese dadyowgu waxay bilaabeen inay dhulalkaa kala sheegtaan, iyagoo markii hore u sheegan jiray qaabab qabali ah ama ehelnimo ah. Qolo walibana ay bilowday inay sheegato halka ay kaga nooshahay dhulka, waxaana ku daadan jiray dhiig aad u badan. Haddii qola soo gasho dhul ay cid kale degan tahayna, waxaa ka dhalan jirtay dhibaato aada u weyn. Xilliyadii dambese waxay noqdeen dhulalkaasu in loo maamulo qaab dowladnimo ah. Dowladuhuna waxay bilaabeen inay soodimo kala sheegtaan, iyadoo xilligii dambe dowladnimadaba lagu xiray in cidda doonaysa inay dowlad noqoto ay haysato dad rasmi oo degaan ku ah halkaa iyo soodinay sheegato, gacantana ay ku hayso, dowladaha adduunka kalena u aqoonsan yihiin. Waxaana taasu sii badisay dhiiggii hore ugu daadan jiray. Ilaa iyo haatanna dowladuhu weli way isu laayaan arrimo la xidhiira dhulkala sheegashadaas. Balse inkastaanu Ilaahay kala falli yeelin dadka, karaamadoodana uu Qur-aankiisa ku sheegay inay siman tahay, haddana waxaa jira dadyow saami u helay dhul istaraatiijiyad ahaan aada u wanaagsan, khayraad badanina ku jiro. Dowladaha lagu tiriyo inay istaraatiijiyad wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Bogcadday ku taallaana waa mid isku xirtaa gebi ahaanba Aasiya iyo Yurub. Dalka Iiraan ayaa isagana lagu tiriyaa inuu juquraafi ahaan meel aada u wanaagsan ku yaal, halka sidoo kale dalalka Soomaaliya, Masar, Banama, Indunuusiya, Singabuur, Maleysiya, gebi ahaanba dalalkaas lagu tiriyo dalalka juquraafi ahaan ku yaala bogcado istaraatiijiya. Inkastoo dowladaha qaarkood istaraatiijiyadda wanaagsan ee Ilaahay ku abuuray aanay uga faa'iidaysan sidii loo baahnaa, balse dalalka aynu soo sheegnay oo dhan waxaa jira dalka istaraatiijiyad wanaagsan halka uu ku yaallo, haddii ay noqon lahayd dhulka, badda iyo weliba cirka. Barnaamijkeennana daawadayaal waxaynu ku qaadaa dhigaynaa habeennimadan caawa ah bugcadda istaraatiijiga ay ku taallo dowladda Ruushku iyo faa'iidooyinka ay ku qabtaan marnamo laga maarmi karin istaraatiijiyadda ay ku taal. Daawadayaal, waxaa haatan idiin muuqda dalalka Shiinaha, Jabaan, Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya iyo dalismoodka Taiwan. Sidoo kale waxaad arki kartaan khariiradda Yurub. Markii la isku daro dhaqaalaha yaalla labada goobood waa in ka badan 20 trilyan. 33% dadka adduunkuna waxay ku nool yihiin labada meelood, waxaase u dhaxaysa dowladda Ruushka. Labadan juquraafiya hantida aadka u badan iska leh ayaan ahayn kuwo isu gudbi kara, dana badanina iskaga xiran yihiin. Haddaba xilligii Midooda Sofiyeeti uu ka talinayay dhulweynaha Ruushka, waxa uu gebi ahaanba mamnuucay inay diyaarado u socda bariga Aasiya hawadiisa maraan. 1950-kii diyaaradda ugu dhow ee London ka baxdaa waxay mari jirtay magaalooyinka soo socda si ay u gaarto Tokyo: Roma, Bayruut, Baxrayn, Karaaji, Kalkata, Yangon, Bangkok, Manila, ilaa ay ka gaarto Tokyo. 36 saacadood iyo 16,000 oo kilomitir ayuuna ahaa safarkaasu. 1960-kii markii lasoo gaaray, diyaaraduhu waxay heleen farsamo kale, waxayna bilowday diyaaradaasu London inay ka tagto, gaartana gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. 9 saacadood iyo bar ayayna halkaa ku gaari jirtay. Kadib shidaal markay ka qaadato, saacadna ku hakato, 7 saacadood oo kale ayay kusoo gaari jirtay Tokiya. Safarkuna wuxuu ahaa 17 saacadood iyo bar. Gebi ahaanba diyaaradaha Yurub ka taga iyo kuwa Shiinayskaana waxay isku raaceen in gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ay ka dhigtaan meesha ay marayaan. Muddo kooban eerboorka magaalada Anchorage waxa uu noqday eerboor caalami ah, maadaama Midooda Sofiyeeti aan ogolayn diyaarado reer galbeed inay dushiisa maraan. Xilliyadii dambese diyaaraduhu waxay sameynayeen horumar aada u wanaagsan, waxaana la helay diyaarado iyagoo aan hakan gaari kara Jabaan. 1983-kii diyaaradda Finland waxay ku guulaysatay inay dirto hal diyaarad oo aan joogsan, 13 saacadoodna ku gaarta. Balse weli haddii ay hesho hawada dalka Ruushka, waa mid ku gaari karta 9 saacadood oo keliya. Diyaaradaha adduunkuna weli xilligaa waxay sii wadeen inay Maraykan ka wareegaan. 1991-kii waxaa dhacday dowladdii Midooda Sofiyeetiga. Dowladda Ruushkuna waxay ogolaatay diyaaraduhu inay dusheeda mari karaan. Eerboorkii Anchoragena waxa uu noqday mid albaabada loo laabo, balse taasu diyaaradaha waxay ku kalifaysaa lacag aad u badan inay Ruushka siiyaan, maadaama ay lacag aad u badan u dhaqaalaynayso.
Inkastaana diyaaraduhu la wadaagin qiimaha ay siiyaan dowladda Ruushka ilaa haatan, haddana halkii qofba waxaa la sheegay inay Ruushka ka qaataan $100 oo lacaga. Tanuna waxay ka dhigtay dowladda Ruushka dowladda iska leh hawada ugu qaalisan adduunka oo aan marnaba laga maarmi karin. Dowladda Ruushkuna juqraafigeeda hawada waxay u adeegsataa qaab siyaasadeed. 2014-kii waxay ugu dhaaratay Midowga Yurub inaanay mari karin. 2017-kiina waxay tiri ma mari karto dowladda Holan hawadeeda, kadib markay diyaarad Ruusha u diideen ogolaansho ay ku shaqayso. 2018-kiina waxay ugu dhaarteen Maraykanka inaanay hawadooda u ogolaan doonin, waxayna ku eedeeyeen dagaalka uu ka wado Suuriya. Intaa keliya kuma ekee, dowladda Ruushku waxay dalalka Midowga Yurub u ogoshahay ilaa iyo hadda hal diyaarad inay hawadooda marto, marka laga reebo dowladda Ingiriiska ay u ogoshahay laba diyaaradood oo kale ah British Airways iyo Virgin Atlantic. Dalka Ruushka dushiisa ma mari karaan diyaaradaha lacagta yar lagu raaco oo iyagu ah kuwaana iska bixin karin qiimaha Ruushku doonayo. Dowladda Ruushka iyo madaxweynaheedu waa rag aad u yaqaana sida lacagta loo sameeyo, waxayna ogyihiin diyaaradaha qaran oo loo diido hawada Ruushka in dhaqaale xumo ku dhacayso dalalkoodii. Sidoo kale haddii loo ogolaadana dowladda Ruushku ay faa'iido weyn ku qabto. Markaynu ka hadlayno istaraatiijiyadda, markiiba waxaa inoo soo baxaya dalka Banama oo 6% kaantaroola ganacsiga maraakiibta, Turkiga oo kaantaroola gebi ahaanba badda Madow, iyo dowladda Masar oo 10% maamusha isu socodka maraakiibta adduunka. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Iiraan oo iyadu gacanta ku haysa 30% shidaalka sida maalinlaha adduunka looga isticmaalo. Dalalka Induneisiya, Singabuur iyo Malaysiya ayaa iyaguna maamula 25% maraakiibta waaweyn ee ganacsiga. Waxaynaasi waxbaba ka aqoon iskuna diyin istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka Ruushku. Ugu horreynba awoowayaashii hore Ruushka ahaa dadkooda waxay uga tageen hanti dhaxalgal ah, waana hanti ka badan 75,000 oo bilyan, taasoo ah gallad Ilaahay ku manaystay. Laymankan idiin muuqda waa laymanka shidaalka iyo gaaska. Shidaalku waa kana cas, halka gaasku cagaarka yahay. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa, dowladdii Midowga Sufiyeti waxay samaysay beebab aada u badan, kuwaasoo qaada shidaalkooda iyo gaaskooda gaarsiiyana dowladaha kale. Balse waxbaa khaldan. Waa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa. Sidee bay dowladaha reer galbeedka u oggolaadeen in dowladda Midowga Sufiyeti beebabkaa samayso? Jawaabtu waa ay fududahay, iyaga qudhadooda ayaa u baahnaa. Midowga Sufiyeti waxa uu haystay gaas iyo shidaal aada raqiis u ah, waxaana uu beebabkiisa marin jiray gebi ahaanba dalalka ku yaalla koonfurta iyo bariga Yurub, kamana uu qaadi jirin wax lacaga. Ee lacagtu waxay ahayd mid Midowga Sufiyeti uu hanti gashado. Markii uu beebabkaa dhammeeyana, dowlad waliba oo dowladaha ka mid a waxay soo gaarsiin jirtay beebka dowladaha Midowga Yurub, oo ah ugu dambeyn halka Midowga Sufiyeti lacagta ka heli jiray. Dagaalka Ukraine markii uu bilowday, waxay damceen Midowga Yurub inay cunaqabateeyeen Ruushka, balse weli 30% shidaal waxay ka helaan dalka Ruushka, halka 40% ay ka helaan gaaskiisa. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwo u diiday Midowga Yurub inay xilligan si toosa ula dagaalanto ama u cunaqabatayso Ruushka. Dowladda Maraykanku 80% waxay siin jirtay gaaska iyo shidaalka dowladaha Yurub xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, haatanse ma aha mid u haysa. Markaynu eegno dowladda Shiinuhu, inta badan shidaalkeeda iyo gaaskeeda waxay kasoo qaadataa dalalka Bariga Dhexe, balse 16% shidaal ah iyo 6 gaasa ayay weli ka qaadataa dowladda Ruushka. Taasuna waa mid sii koraysa, maadaama dowladda Shiinaha iyo Ruushku ay haatan cilaaqaad wanaagsan leeyihiin. Taa waxaa sii dheer baddan oo ah badda adduunka ugu qabowga badan. Cidina weli kuma fikirin inay baddaa marto. 1980-kii baddaas barafku wuxuu ka sarreeyey in ka badan 3 mitir, haatanna waxa uu ka sarreeyaa 1 mitir iyo 60 oo keliya. 2017-kii dowladda Ruushku waxay halkaa ka gudbisay markab shidaal waday, isagoo aan wax caawinaada ka helin maraakiibta barafka jijibisa. Tan waa tallaabo horumar loo ay gaareen. Haatan Yurub markay la ganacsanayso Shiinaha iyo Jabaan, waxay ku khasban yihiin inay gooshaan 21,000 oo kilomitir, kuna gaaraan halkaas 48 maalmood, iyadoo khatartu ay badan tahay, weliba burcadbadeed ka buuxo. Balse Ruushka uu ku guulaystay inuu waddadaa furo, waxay Yurubiyaanku ku gaarayaan halkaa 12,800 oo kilomitir iyo 30 maalmood oo keliya. Taasuna wakhtiga iyo lacagtaba waxay ka dhigaysaa mid aada u qiimo yar. Balse 8 bilood halkaa waxaa fadhiya baraf aada u weyn. Dowladda Ruushkuna waa tanay haatan ku howlan tahay inay burburiso.
Shidaalka lacagtiisoo yaraataana waxay ka dhigan tahay badeecadaha qiimahooda oo aada u yaraada. Dowladda Shiinuhuna waxay xilligaa bilaabaysaa inay badeecado badan u gudbiso Yurub. Dalalka arrintaas soo dhoweeyey waxaa ka mid a dalalka Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Filibiin, Vietnam iyo Shiinaha. Haddaba dowladda Midooda Sufiyeti 1898-dii waxay haysatay hal doonoo barafka jijibisa. 1957-diina waxay samaysay markabkii ugu horreeyey ee ah mid nuclear oo barafka jijabiya. Haatanna waxay haysataa 50 markab. Sidoo kale 2013-kii waxay bilowday in ay toddoba saldhig oo ciidan ka furto. Ciidamadaas ayaa ku hubaysan gantaallo loogu talagalay barafka inay burburiyaan iyo weliba satalaydo gaari karaa 600 oo kilomitir ay maraakiibta kula soconayaan. Waxaana halkaa ka cad dowladda Ruushku inay doonayso inay la wareegto waddada ugu badan ay maraakiibtu maraan. Mar waxay sheegeen 2024-ka inay dhoofinayaan 80 milyan oo tan oo badeecada ah, balse waa mid aada uga hooseysa kanaalka Suweys oo isagu dhoofiya 1 bilyan iyo 700 milyan oo tan. Haddiiba ay arrintan hirgasho, dowladaha reer galbeedka waxay ku noqonaysaa dharbaaxo ku dhacday. Dowladaha Ruushka iyo Shiinuhuna waxay noqonayaan kuwo maamulo tabarta ugu badan adduunka. Sidoo kale dowladda Shiinaha oo haatan ah dalka labaad ee Midowga Yurub la ganacsado waxay noqonaysaa dalka koowaad ee uu la ganacsado Midowga Yurub, waxayna booska ka qaadaysaa dowladda Maraykanka. Waana sababta ay haatan dowladda Shiinuhu u bilowday inay hanti gashato dalka Ruushka oo isagu dhaqaale ahaan aan ahayn dal aada u dhaqaale badan, balse dowladda Ruushku waa dal military ahaan lagu tiriyo dalalka awoodda leh. Wadayaal, istaraatiijiyadaha Ilaahay ku manaystay Ruushka ayaa waxaa ka mid ah soodimaha badan uu dalalka adduunka la leeyahay. Markaynu ka hadlayno soodimaha dhulka ah, waana mid badeecadaheeda durbadiiba 14-ka dal u gudbin karta. Dal walboo dalalka ka midana badeecadaha Ruushka waxa u gudbin karaa muddo 2 maalmood ah in ka badan shan dal oo kale. Waana sida dowladda Ruushka loo yidhi waa dowladda ugu juqraafiga wanaagsan haddii ay noqoto bad, dhul iyo cirba. Galladahan oo dhammi waa kuwo ay ogyihiin dowladaha reer galbeedka ah. Inkastoo ay la dagaalamaan dowladda Ruushka, haddana maaha kuwo doonaya in ay dowladda Ruushka marnaba la galaan dagaal foolka fool ah oo ay og yihiin inay ku waayayaan waxyaabo badan. Dowladda Ruushka oo meesha ka baxda waxaa ka dhalan kara ilaa iyo 50 dowladood oo yaryar, gebi ahaantoodna doonaya in hawo walba lagu siiyo lacagteeda. Ganacsiyada kale gudbaya iyo beebabka soo qaadaya gaaska iyo shidaalkuna waxay noqonayaan sidaasi lamid ah. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwo og kana dhirigsan arrintaa. Xalka keliya u hayaana haatan waa inay ka ilaaliyaan dowladda Ruushku inay dalalka kale oo adduunka ka hesho saaxiibo ay isku hadlayn karto. Waana tan ay had iyo gooraale ugu goodiyaan dowladaha kale: ciddii Ruushka la shaqaysa waxaanu saaraynaa cunaqabatayn. Balse waxaa ka maqan dowladaha reer galbeedka, si kastay u saaraan cunaqabatayn dalka Ruushka, hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado.